Taliya ku-xigeenka ciidanka booliiska Soomaaliyeed oo ku sugan deegaanada Galmudug ayaa waxa uu u kuurgalay saldhigyada iyo qaabka ay u shaqeeyaan ciidamada booliiska ee magaalada Dhuusamareeb ee caasimada dowlad goboleedka Galmudug. Waxaana uu sheegay in taliska booliiska Soomaaliyeed oo iminka uu qaatay siyaasad ah sidii loo dardar gelin lahaa shaqooyinka ciidamada booliiska Soomaaliyeed. Warkan waxaa magaalada Dhuusamareeb inooga soo diray waryaheena Cabdulaahi Cabdiqaadir Nuur.
Taliyo ku-xigeenka ciidanka booliska Soomaaliyeed, Sarreeye Guuto Cusmaan Maxamed Cabdulaahi, oo howlo shaqo u jooga deegaanada Galmudug, ayaa maanta kormeeray saldhigga booliska caasimadda ee Dhuusamareeb, waxaana halkaasi kusoo dhaweeyey taliyaha booliska Dhuusamareeb, Gaashaanle Sare Cabdulaahi Xasan Macalin. Ugu horeyn, taliyaha booliska caasimadda ayaa taliya ku-xigeenka kusoo dhaweeyay saldhigga, ugana warbixiyey howlaha adag ee ciidanka boolisku hayaan.
Waxaan halkan ka salaamaa taliya xigeenka ciidanka booliiska Soomaaliyeed, taliyaha qaybta guud ee Galmudug, saraakiisha kale halkan ku sugan iyo ciidanka booliiska Soomaaliyeed oo ku sugan goobtan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Bacda salaam, taliye, waxaan ku faraxsannahay imaatankaaga, waxaan qoraxda u taagannahay imaatankaaga. Runtii muhiimad gooni ah ayay noo tahay inaad saldhig nagu soo booqato, in runtii taliya wixii aan qabanay aan runtii kula wadaagna aad aan ugu faraxsannahay. Taliya, saldhiggan saldhigga caasimadda waaye. Waxaa hore u joogay saraakiisha qaybta guud iyo taliya xigeenka qaybta guud iyo taliyaha qaybta iyo dhammaan saraakiisha kale. Runtii shaqo fiican ayaan qabanay, waa dadaalayna taliya intaan hawsha aad nagu ogeed. Runtii waxaanan runtii aan dadaalnay, dadaal dheeraan dadaalnay. Ciidankuna taliya iyagoo duruufo kala duwan ku jiray shaqaynayeen, runtii ay taagnaayeen. Waxaan ku rajo weynahay haddii Ilaahay idmo inaan codsiyadeenna si gooni aan kula wadaagno, haddii Alla idmo, dukumenti ah aadna runtii aad nala qaadi doonto haddii Alla idmo codsigeenna. Aad ayaan runtii taliya kugu mahad celinaynaa oo ku faraxsana inaan kusoo dhaweyno. Shucuurteen runtii maanta lama koobi karo, sababta waxay tahay dee taliyaheenna noo yimi, aadaan runtii taliya aan shucuurteena u kacsan tahay.
Taliya ku-xigeenka booliska Soomaaliyeed Cusmaan Maxamed Cabdulaahi ayaa dhankiisa bogaadiyey howlaha ciidanka booliska caasimaddu hayaan.
Waa ku faraxsannahay inaan maaragtay, farxad bay noo tahay idinka oo sidaan u diyaarsan shaqadiina gudanahaya inaan inii imaano. Aniga booqashadayda aan imid Galmudug waxay ku saabsan tahay sidii ciidanka boliiska aan u ogaan lahayn shaqadiisa una dardar gelin lahayn. Waxaan rabnaa ciidanka boliisku, sida aad og tihiinba, wuxuu ka duwan yahay ciidamada kaleeto ee qalabka sida, waa ka shaqo duwan. Shaqadeenna annaga waa amni. Shaqadeenna waxaan u adeegnaa bulshada, waxaan u adeegnaa muwaadinka, waxaan u adeegnaa dadka shacabka ah baan u adeegnaa. Waxaan nahay ilaaliyaha muwaadinka naftiisa iyo maalkiisaba inaan ilaalino. Biliiska waxaa laga rabaa inuu ciidanka kale wuxuu uga duwan yahay inuu bulshada dhex galo, inuu amniga maaragtay sugudiisa si naxariis leh dadka ugu sugo, inuu bulshada adeegeeda u kala qaado si naxariis leh, inuu dadka soo dhoweeyo. Sidaas baa laga rabaa ciidanka boliiska. Waa ognahay shaqo fiican baad qabateen, aan kaga mahad celinayno. Waa muuqataa shaqadiina ma aha shaqo qarsoon, caasimadda shaqa ka qabateen. Haddii Ilaahay qof kasta oo boliiska ah oo shaqo fiican qabta oo la sheego inuu shaqo fiican qabtay, wuxuu helayaa mudnaanta uu leeyahay. Yaa taliska boliiska diyaar oo leeyahay. Qofkii aan shaqo qabanna asaguna wuxuu helayaa sharciga wuxuu ka uu maaragtay ma la isdul saarnaanayo. Midaan u soconaa waxay tahay ciidanka waxaan ka rabnaa ciidan shaqaynahaya oo loo jeedo oo bulshada u adeegahaya oo lagu qanacsan yahay. Ciddii aan shaqaynayn oo aan ogaano inaysan shaqaynayn ee qoran tahay dowladda u qoran tahana oo boliiska u liisgaraysan tahana, kaas laga bilaabo maanta boliis ma noqon doono qofkaa shaqaynayn. Intaasaan u soconnaa. Aad baanan kugu mahad celinayaa. Shaqadeennuna haddii Ilahayd ma waa sii socon doontaa.
Taliska ciidanka booliska Soomaaliyeed ayaa sanadihii ugu dambeeyey dadaal ugu jiray sidii loo tayan lahaa ciidanka booliska Soomaaliyeed. Cabdulla Cabdulqaadir Nuur, RTN TV, Dhuusamareeb.